Sida lagu arkay qaybtii hore, shabeelka Tiger Beast ayaa Alex hortiisa yimid. Alex wuxuu markiiba ku fikiray in shabeelkan uu dhammayn doono, laakiin shabeelku iska baxay markuu arkay Bulaca inuu dhaawacmay. Alex ayaa raacay shabeelka wuxuuna gaaray god. Halkaas ayuu ku arkay ubax madow oo ah geed aad ugu fiican kororka awoodda. Alex wuxuu go'aansaday inuu ubaxaas qaato si kor ugu qaado awooddiisa, laakiin shabeelka ayaa ka dhigay mid adag inuu si fudud u qaato ubaxa. Markaas ayuu Alex fadhiistay geed hoostiisa isagoo fikiraya, wuxuuna isweydiiyey, sideen u qaadan karaa ubaxan madow? Kadib wuxuu isku dayay qorshe, wuxuuna dhagxaan ku garaacay shimbiraha ku hareeraysan. Shimbirihii ayaa soo yaacay oo weeraray Alex. Intaas kadib, xayawaano kale oo badan ayaa soo eryaday shimbiraha oo ay dabaraaceen Alex. Markii Alex uu galay godka uu shabeelku ku jiray, shabeelku wuxuu arkay xayawaanadoo dhan oo dhankiisa u soo ordaya, wuxuuna noqday mid aad u carooday. Wuxuu bilaabay inuu guuxo, markaas dhammaan xayawaankii kale ayaa ka cararay meesha. Shabeelka markii uu ka tagay goobtii, Alex ayaa ka faa'iidaystay fursadda wuxuuna ka soo weeraray gadaashiisa. Shabeelku wuxuu u maleeyay in dhammaan xayawaanada iskaashadeen oo soo weerareen, sidaas darteed wuu ku orday. Markaas Alex wuxuu helay fursad uu ubax madow ku qaato, wuxuuna u cunay si degdeg ah si kor ugu qaado awooddiisa. Kadib markii Alex cunay ubax madow, jirkiisa wuu kululaaday. Si uu jirkiisa u qaboojiyo, wuxuu ku boodaa biyaha. Halkaas ayuu ku bilaabay tababar nafsi ah. Natiijadan waxay noqotay in heerka dhiiggiisa uu kor u kacay oo uu gaaray ilaa iyo 6. Markaas ayuu go'aansaday inuu dib u helo jawharadda maadaama heerkiisa dhiiggu kordhay. Dhanka kale, waxaa la arkayaa wiilkii qaatay jawharadda Alex, wuxuuna isku dayaa inuu jawharadda ka xado wiil kale. Alex ayaa halkaas ka soo muuqda, wuxuuna wiilkaas ka dhigay mid miyir beela, kadibna wuxuu dib u qaatay jawharaddiisa. Wiilka kale oo isku dayay inuu ka qaato jawharadda, wuxuu Alex siiyey qayb jawharadda ka mid ah. Wiilkii ayaa aad ugu farxay Alex, wuu ku farxay wuxuuna u sheegay magaciisa Chris. Alex wuxuu u sheegay magac been ah wuxuuna yidhi magacaygu waa Frank. Chris wuxuu Alex u sheegay wax ku saabsan Animal Milk Boy. Waa wiil halis badan, wuxuuna qaadan karaa jawharadaada haddii aad feejignaan weydo. Kadib, Alex wuxuu arkay dhagax muujinaya natiijada ardayda ka gudubtay imtixaanka. Dhanka kale, Maria ayaa la joogta Liam oo ah qofka mas'uulka ka ah isdiiwaangelinta. Liam wuxuu u sheegay Animal Milk Boy ayaa halkan jooga, hubaal waa qaban doonaa. Marka Maria iyo Liam ay tagaan dhagaxa si ay u eegaan natiijada, waxay la yaabeen waxay arkeen, sababtoo ah qof ayaa wax ku sawiray dhagaxa. Arrintan markuu arkay, Liam wuu carooday oo fahmay in Animal Milk Boy uu sidaas sameeyey. Markaas gabadhii Maria ayaa ku tiri Liam, waxaa laga yaabaa inuusan xiiseyneynin dhagaxyada, sidaas darteed ayuu sidaas u sameeyey. Kadib, wiilkii miyir beelay ee uu Alex suuxiyey ayaa dib u helay miyirkiisa. Wuxuu u tagay Liam, kaasoo markii hore u maleeyey inuu yahay Animal Milk Boy. Markaas ayuu qabtaa, isagoo u maleeyey inuu yahay kan wax ku sawiray dhagaxa. Laakiin Maria oo u dhow Liam ayaa ku tiri, isagu ma aha Animal Milk Boy, kadaa waad ku qaldoomaysaa. Wiilkii ayaa hadda fahmay in qofka suuxiyey Alex uu ahaa dhab ahaantii amaba Animal Milk Boy. Markaas ayaa arday Liam u sheegay wax madow waa la xaday. Marka Liam arrintan maqlo, wuu carooday, sababtoo ah waxaas isaga ayaa xifdisan jiray si kor ugu qaado heerka awooddiisa. Liam wuxuu aad uga xanaaqay in ubaxaas la xaday iyadoo shabeelku meesha joogay, wuxuuna ogaa in Animal Milk Boy uu ka dambeeyey. Markaas ayuu Liam ku amray ardaygiisa, raadi wiilkaas, waa kan xaday ubaxa madow. Intaas kadib, Liam ayaa la arkayaa isagoo ardayda ugu hambalyeynaya inay gudbeen, wuxuuna ku wargelinayaa inay ixtiraamaan asxaabtooda. Kadib ayuu ardayda u sheegay, waan ogahay Animal Milk Boy inuu idinku dhex jiro. Haddii qof ii sheego cidda Animal Milk Boy uu yahay, waxaan siin doonaa tababar gaar ah. Markaas dhammaan ardaydu way ku farxeen, waxayna bilaabeen inay si sir ah u raadiyaan Animal Milk Boy. Ugu dambayn, Alex waxaa la arkayaa isagoo soo bandhigaya muuqaalkiisa dhabta ahaa. Maadaama Maria aysan joogin oo aysan jirin cid kale oo aqoonsan karto Alex, dhammaan dadka kale aqoonsan lahaa waa ka tageen. Alex wuxuu ku fikirayay David, sababtoo ah mid ka mid ah ardayda ayaa u sheegay in David uu sidoo kale halkaas joogo. Markii uu ogaaday arrintan, Alex aad buu u carooday. Kadib wuxuu arkay nin buuraha fuulaya. Qaybtan ayaa halkan ku dhammaatay. Qaybta xigta waxaa la arkayaa in ninkii buurta fuulayay uu Alex dabaraacay. Wuxuu sii wataa dabagalka. Ugu dambayn wuxuu gaarayaa irid, halkaas oo uu arkay gaashaan ku jira gudaha albaabka. Alex wuxuu galay albaabka isagoo jebinaya gaashaanka. Markuu jebiyey gaashaanka, wuxuu gaarayaa meel uu ku arkay geed awood badan. Geedkani wuxuu la mid ahaa geedka Leo oo ku yaala tuulada Alex, laakiin geedkan wuu xanuunsan yahay. Alex wuxuu sheegay geedka awoodda badan, ha welwelin, nasasho qaado, waxaad hagaagi doontaa markaad nasato. Kadib shucaac ayaa ka soo baxaya geedka awoodda badan.
Alexna wuxuu bilaabay tababar nafsi ah isagoo fadhiya, sababtaa wuxuu u maleeyey inay tahay meesha ugu fiican ee tababarka iyo kororka awoodda lagu samayn karo. Alex halkaas ayuu tababarkiisa ku bilaabay, wuxuuna bilaabay inuu heerkiisa awoodda kordhiyo, laakiin wuxuu fahmi waayey sida uu jawharadda Shansi u isticmaali karo. Wuxuu u fikray si aad ah, balse waxba kama soo bixin. Intaas kadib, geedka awoodda badan ayaa usoo bandhigay talo. Markuu fahmay, Alex wuxuu si dhaqsi leh u isticmaalaa jawharadda, taasoo keentay inuu heerkiisa awoodda kordhiyo. Kadib ruuxan ayaa halkaas ka soo muuqata, seef ayaa madaxiisa la geliyey. Ruuxanta ayaa Alex ku yidhi, "Soo celi seeftayda." Alex wuu ka cabsaday markuu arkay ruuxaanta, gaar ahaan markuu arkay seefta ku jirta madaxa ruuxaanta. Alex wuxuu isweydiiyey, sideen u siin karaa seef iyadoo seefta madaxiisa ay ku jirto? Alex iyo daanyeerkiisa labadaba way ka cabsadeen ruuxaanta. Si kastaba ha ahaatee, Alex wuu ka baxsaday halkaas. Maalintii xigtay, markuu Alex ku jiray tababarka, ruuxaanta ayaa mar kale soo muuqatay isagoo ku leh, "Soo celi seeftayda." Arrintan ayaa noqotay mid maalinle ah, Alexna wuu ku daalay ruuxaanta. Maalin kale, qaar ka mid ah carruurta ayaa Roy ku ciyaarayay. Alex ayaa u soo cararay oo ka eriyey. Isla markaas, ruuxaanta ayaa mar kale soo muuqatay oo raacaysa Alex, isagoo markasta weydiinaya seeftiisa. Intii Alex ordayey, wuxuu la kulmay Liam, wuxuuna u sheegay wax walba, sida ruuxaantu u daba socoto iyo seefta madaxa ugu jirta. Wuxuu markasta ka codsanayaa seeftiisa. Markaas Liam wuu ka cabsaday ruuxaanta, wuxuu raacay Alex si uu ogaado xaaladda. Markay halkaas gaareen, Lee ayaa aqoonsaday Alex, wuxuuna ogaaday oo ku yidhi, "Adigu waxaad tahay Animal Milk Boy." Lee ayaa Alex u sheegay, laakiin Alex wuu diiday inuu aqbalo. Lee ayaa sidoo kale u sheegay, waxaa jira arday yar oo gaaray heerka lixaad ee beddelka dhiigga. Waxaa la sheegay in heerka lixaad ee isbeddelka dhiigga aanay ciyaar carruureed ahayn, gaar ahaan in si degdeg ah loo gaaro. Marka Liam arrintan maqlo, wuu carooday, sababtoo ah wuxuu fahmay in ubaxiisa madow uu xaday wiilkan oo yahay Animal Milk Boy. Markuu carooday, Lee ayaa ku yiri Liam, "Iska ilow waxaas, hadda dib looma soo celin karo." Kadib Alex wuxuu Lee u sheegay, waxaa jira ruuxaan i daba socota, wuxuuna iga codsanayaa seef, ma garanayo sababta uu ii daba socdo. Markaas Lee ayaa u sharxay oo wuxuu yidhi, seefta madaxa loo geliyey ruuxaanta waa seef uu ka dhaxlay cadowgiisa. Seefta dhabta ah uu ka codsanayo Alex waa seef uu isagu leeyahay. Seefta dhabta ah waxaa laga heli doonaa buurta Baydu. Ruuxaanta ayaa usoo muuqata carruurta wanaagsan dhowr sano kadib si uga caawiyo inay soo celiyaan seeftiisa, isla markaasna carruurtu ka faa'iidaystaan caawimaadiisa. Markaas Alex wuxuu go'aansaday inuu seefta soo celiyo, inkasta uu hore u diiday. Lee ayaa ku yidhi, David waxaa loo diray hawl kale, adiguna hadda waad ka awood badan tahay, waxaad adigu soo celin kartaa seefta. Lee wuxuu sidoo kale ku talinayaa, kororka awooddaada ayaa muhiim u ah hawshan. Waxaan kuusii gudbin doonaa saaxiibkay Jeff, kaasoo ku bari doono xirfado kala duwan. Tan waxay kordhin doontaa heerkaaga awoodda. Markaas maalinta xigtay, Alex wuxuu dhaqaaqay si ugu tago saaxiibka Lee, Jeff, si u bilaabo tababarka cusub. Alex wuxuu hor fadhiistay Jeff oo tababar nafsi ah ku jiro, laakiin wuu caajisay. Wuxuu sugayay Jeff muddo dheer, wuxuuna weydiiyey, goorma ayaad bari doontaa sida loo kordhiyo heerka awoodda? Jeff ayaa ku yidhi, marka hore beertayda waraabi, markaa kadib ayaan ku bari doonaa. Markaas Alex wuxuu tagay beerta Jeff, wuxuuna bilaabay inuu biyo siiyo dhirta, isagoo adeegsanaya awooddiisa. Laakiin dhammaan dhirta waxyeelo ayaa soo gaadhay, taasoo ka xanaajisay Jeff. Kadib Alex waxaa la arkayaa isaga oo la jooga Roy oo gacantiisu dhaawacantay. Alex ayaa weydiiyey, sidee buu dhaawacaasi kuu gaaray? Roy wuxuu yidhi, waxaan ku jiray tababar, markaas ayaan dhacay, kadibna dhaawac ayaa soo gaaray. Markaas Alex wuxuu daanyeerkiisa ku yidhi, isii dhirtaas. Alex wuxuu ka codsaday daanyeerkiisa dhirtaas, sababtaa wuxuu ogaa in daanyeerku uu ka soo xaday beerta Jeff. Markuu daanyeerku ogaaday in Alex uu og yahay, daanyeerkii dhirta ayuu siiyey. Roy ayaa isticmaalay dhirtaas, waxayna si buuxda u bogsiisay Roy dhaawaciisa. Kadib Alex wuxuu daanyeerkiisa ku amray, ha xadin wax beerta Jeff yaalla mar kale. Maalintii xigtay, Alex wuxuu mar kale tagay beerta Jeff, halkaas uu arkay daanyeerkiisa oo silsiladaysan. Jeff ayaa u sharxay oo wuxuu yidhi, waan xiray daanyeerka sababtoo ah waxbuu xaday, tani waa ciqaabta xatooyadiisa. Alex wuxuu ka codsaday Jeff, iska daa, ma samayn doono mar kale. Kadib Jeff wuu oggolaaday oo sii daayay daanyeerkiisa. Jeff ayaa Alex ku yidhi, arrintan sir ka dhig, haddii qof ogaado inuu daanyeerkan yahay bahal haliyey ah, waxay ku keeni kartaa khatar weyn. Markaas Jeff wuxuu sii daayay daanyeerkiisa. Alexna wuxuu u tagay daanyeerkiisa. Daanyeerkiisa ayaa istaagay isagoo u muujinaya Alex calaamado ah in qaar ka mid ah carruurta ay waddada ku joojiyeen Roy oo imtixaanka u socday.
Markii Alex arrintan maqlay, aad buu u carooday, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaaqo si Roy u caawiyo. Laakiin isla waqtigaas, Jeff ayaa ku yidhi, "Ha tagin meel, sababtoo ah waxaan ku bari doonaa xirfad gaar ah." Alex wuxuu ku adkaystay inuu tago. Markuu bilaabay inuu dhaqaaqo, Jeff ayaa silsiladeeyey Alex si uu u joojiyo. Qaybtan 14aad halkan ayay ku dhammaatay. Asxaabta sharafta badan, like inoo saar muuqaalka si aynu usoo badano muuqaaladan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.